Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixiyey tallaabooyinka lafdhabarta u ah inuu kor u kaco qiimaha shilinka Somaliland, islamarkaana uu hoos u dhaco qiimaha lacagta dollarka. Waxaanu nasiib daro ku tilmaamay in ganacsatada Somaliland ay weli ku dheggan yihiin qiimihii hore ee sarifka oo ay bulshadana kaga iibiyaan maciishadii halkii ay markii hore taagnayd, isagoo ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan. Waxaana uu baaq u diray dhammaan hay-adaha kala duwan ee arrintani khusayso.
Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo adeegsanaya awooddiisa sharciyeed ee ku qeexan qodobka afraad xeer number 54/2012, oo tilmaamaya in baanka dhexe uu mas-uul ka yahay dejinta sicirka gudaha iyo ilaalinta suuqyada sarifka lacagaha, waxa aanu qaadnay tallaabooyin lagu xakameynayo isla markaana lagu ilaalinayo deganaanshaha suuqa sarifka, taasoo keentay kor u kac ku yimi qiimaha shilinka Somaliland oo sidaan horeu sheegay kor u kacay 25%, taasoo laga wada dareemayo dhammaan suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, inkastoo sarifka doolarku toddobaadkan uu dul fadhiistay 8,000 oo shilin oo shilinka laandka ah, haddana ganacsatada waaweyn, hodheelada, meheradaha, bakhaarada iyo retailer shopska, dukaamada yarar, waxay halka doolar ku dhufanayaan 10,000 oo shilinka laandka ah. Waxaa iyaguna la mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo dhakhtarada. Haddaba, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u arkaa in sarifka dollarka ee ku salaysan Somaliland shilling 10,000 ay dul saaran tahay ilaa 2,000 oo shilin. Dulsaarka noocaasi waa xaaraan aan waafaqsanayn ganacsiga xalaasha ah iyo shareecada Islaamka. Sidaa awgeed, Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada iyo ciddii kale ay khusaysaba inay sarifka doolar ku saleeyaan sicirka uu suuqa ka taagan yahay oo aanay ku dhufan sicir kii uu taagnaa wakhtiyo hore oo lasoo dhaafay. Waxaa kale oo aanu si xushmad leh ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda ee arrinkana khuseeyo inay qaadaan tallaabooyinka ku habboon ee lagu xakameynayo ganacsiga ku salaysan sarifka dulsaarka ah.
Gabagabadiina, guddoomiyaha oo hadalkiisaasi wata ayaa sheegay inay faragelin doonaan suuqyada sarifka haddii uu sarifku dhaafo 9,000 oo Somaliland shilin ah.
Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu faragelin kusoo samayn doonaa oo suuqa soo dhex geli doonaa haddii uu shilinka Somaliland hoos uga dhaco 8,000 oo shilin. Waxaa kale oo aanu faragelin kusoo samayn doonaa suuqa sarifka haddii uu shilinka Somaliland kor u dhaafo 9,000 oo shilin. Taa macnaheedu waxa weeye in halka shilin, halka dollar sarifkiisu uu ku dhex ciyaaro 8,000 ilaa 9,000 inta udhexaysa.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.